Waxaa igu tallaahiya inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dadka, dalka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Wabilaahi towfiiq.
Markii ay soo idlaatay dhaarinta xildhibaanada laga soo doortay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, waxaan la hadalnay qaar ka mid ah xildhibaanadii madashaasi ku sugnaa, iyagoona la wadaagay siday u arkaan dhaartan iyo waxyaabaha xiga.
Xildhibaankaas waxaa weeye howlka waa howl Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed baa fadhiyo, matalaad iyadana cidna magan uguma noqonayno. Shacabka iyaga annagaa wadanna, deegaan doorashada labaad ka soo baxnay, dhammaan shacabka Jubbaland annagay na wataan. Waa wax la og yahay, waa waxaan la qarin karin, waa wax gaal iyo islaam bay og yihiin wey. Marka waxa weeye walaalayaal, intaasaa jirto, dhaartana waa ku faraxsannahay insha Allahu tacaala.
Aada u mahadsantihiin. Dhaarintii inta ku dhacday waxaan u malaynayaa inay dee si xaq ah tahay, because aniga waxaan kusoo baxnay deegaan doorashadii labaad ee ku qorneed oo la ansixiyey, baarlamaan ansixiyey, madaxweyne saxiixay. Marka waxaan aaminsannahay annaga teena inay tu xaqa tahay, taas aaminsannahay.
Siyaasadda ilaa aqoon intee leeg ayaad gaarsiisantahay adiga?
Walaa ani in muddo ah waxaan ka shaqaynayay dowladda, u shaqaynayay wax badan siyaasadda, cimri dheer badan, yani sanado badan ma jiro, laakiin waxaan aaminsanahay dhalinyarada siyaasiyiinta yaryar inaan ka mid ahay oo dee waddankana kusoo noqday, dee aqoonteeda iyo khibradeedana leh xilka sidii loo gudan lahaa.
Doorashooyinkii dhacay kuwo isbarbar socday ahaayeen. Ceelwaq doorashaa ka dhacday, Garbahaareyna way barbar socto doorasho ah. Bal ka waran xildhibaanka adiga halkaasi kugu matalayay, ma taqaan, aqoon muu leedahay?
Si fiican baa aqoon u leeyahay, especially haddii la dhaho eydan u ahay, walaalkii inaabtigii baa dhalay. Marka laakiin ninka ma noqonaysa family wax la dhahayo ma ka shaqaynayso. Waxay ka shaqaynaysaa dastuur wax la dhaho, wax yacni oo laysla soo oo guddoon soo ansaxday, baarlamaan soo ansixiyey, wax oo madaxweyne saxiixay. Marka annaga deegaan doorashadii labaad ee saxda ahayd aan ka soconnaa annaga 16-ka naga xildhibaan.
Annaga marka waxaan ugu qanacsanahay dhaartaannada iyo wixii ka horreeyey deegaankii madashii wadatashiga ay ku soo heshiisay oo Garbahaareyna lagu soo doortay. Sharcigana wuxuu soo maray markii ay madasha ku soo heshiisay, baarlamaanka labada golaa loo fariisiiyey, go'aan bay ka gaareen. Go'aankaas oo ah labadii baarlamaan way ku heshiiyeen, madaxweynaha dalka loo gudbiyey, madaxweynihii dalka wuu saxiixay, faafinta rasmigaa lagu soo saaray ama Bollettino Ufficiale, qofba sida u yaqaano. Go'aankii asaga ahay marka wax lagama bedelin. Haddii go'aanka wax laga bedelayo, waxay ahayd inay isku tagaan in baarlamaankii waqtigiisu uu dhammaaday, baarlamaan kalaa la keenay. Madashii wadatashiga oo shan maamul goboleed iyo guddoomiyihii gobolka iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarehina waxba lagama weydiinin. Hal maamul goboleed iyo guddigii guddiyada qayb ka mida, adiga guddi aan guddina awood uma laha arrintaas. Waxaan u aragnaa marka.